Isla qaybsado, hadhowna ay qofba meel ka faano, wax soconaya ma. Reer walba inankiisa isagaa qabsan kara, isagaa wax ka dhigan kara, isagaa dacweyn kara, isagaa xidhan kara. Reer kale oon dhalin in adeer ma qaban karo, mana umana tegi karo, hadalna kuma darsan karo. Xaqiiqada dhabta inaad waayo maanta Hadduu yahay, anaa ka mas-uula, anaa geed dheer iyo geed kaabanba u koraya oo dhaqan xumada ka qaban kara.
Shaashada inaga garaaco.
Reerku ka soo jeedaaba ka hadli karo oo ka soo qaban karaa oo gacan bira ku qaban kara, laakiin reer kale kama qaban karo walaa. Runta marka la isku sheego aye markaa baashu inaad reer weeye, reerka Habar Jeclo waxaan leeyahay idinkaa inaad inankiina yar soo qaban karaa. Dhaqan xumada markuu ku socday uu lahaa, ma garanaysaa, ee ereyadii ugu horreeyuu lahaa, jidhkayga waxaan ka samaynayaa intaasoo ashkan oo kala nooca, uu surwaalka yar khafiifka xidhanayuu dadka ragga dhalinyarada odhanaya xagga dambe iga duuba. Adeere Habar Jeclo wey arkaysay, wayna u jeeday, wayna qaban karaysay. Maalintuu guriga Qadan Qaran ka soo baxay uu maxay hayday ooyey, waa ti cid walba iska rab taagto. Annaga qof biniaadan oo hagaagsan baan u haysanaa. Anigayga laba diyaaradood baa igaga maqan. Ilaahay aakhira yaan la xisaabin baan lahay. Inaan ilaahay yaanaa raajicuun. Dowda qof biniaadan oo hagaagsan baan moodayo. Imaka waxaan ku ilaa maanta ilaa xalay tusbaxaan saa u rogayo, waan yaaban. Waxaan leeyahay meeshaasaad waxaad leedahay gashatay, waan yaaban walaalayaal. Markaa in madaraya annagana laguma soo riixi karo. Isaaq dusha iskama saarno. Anigu nin Arabaan ahay, dusha laygama adeer dhegeysta adeer. Anigu Adeer muuriga yar galda waan soo dhigaya baasha.
Buurka ka yara gale uu soo gaabinaya.
Anigu nin Arabaan ahay, foostada dusha laygama saari kara, mana qaadan kara adeer. Khaniisna nagama dhalan, wax dabada ka niikiyena ma lihin. Annagu xunban sida maska saa u kala goynaa, saan halkaa laba gaadhi kala saarnaa miidkooda, saa midba meel lagu soo aasa labada qaarab. Ma garat adeerayaal, ha nagu soo riixina Habar Jeclooy. Doorkan sidaa walaalayaal arrintu idinku socotaanu garan maayo. Rag adag baa idinku aqaan. Diracyada Muqdisho macaa laydinku xidhaya waad arkaysaa. In maxay ahayday kii Cabdijibaar la dhashay weydinkaa u jeeda, kan sixiga bariiskaa lagu haysto. Anigu garan maayo Habar Jeclo dhibaatada halkay kaga dhacday, dhibaatadu halkay kaga dhacday ma garanayo. Habar Jecloy, fadhiga ka kaca, waa laydi soo galay. Qaqabsada inamadiina yaryar. Annagana magacaa nuugu yaallo, saaqnimo dhinac baan ka soo gelaynaa, laakiin marka gunta iyo qashinka la iskula dhaco idinkaa qaadanayo, xambaaranaya meydkiin. Waxa weeye in madareeyaal marka diracyadiinan iyo dabadan aad meel walba dhigaysa qabsada oo ka dacwooda oo soo xidha oo waa inamadiinni yaryaraa oo qabsada. Reer kale waxba ha ku riixina foostada. Haye, reer kale ha ku riixina. Garxajis baydaan ku riixi karin, Habarogol baydaan ku riixi karin, Ayuub baydaan garhka ka gelin karin, Arab baydaan saari karin. Meydkiina wata adeeraya, meydkiina wata. Annaga ha nagu soo garaan karina baasha. Labadaydii diyaaradoodna Ilaahay iyaan horta ka baryayaa Ilaahay meel kale oo khayr la dee inuu qof biniaadan oo hagaagsan baan moodayay inuu Ilaahay meel kale iga siiyo oona Ilaahay dembigaa ii qaadin. Haye, iskala soo bixiya lacagta. Markan midkaana waan raacinaya, labada diyaaradna iska soo diro. Anigu qof biniaadan idin caawinay, idimaan caawinay. Tuuray nin tuuraya walaalayaal, idimaan caawinay. Anigu xaqiiqda markaan ka hadlo, marka waxaan idin leeyahay qodobka idinkaga tegaya waxa weeye ee xaqiiqda biyo kama dhibcaanka waxa weeyaan heedh reer kale oona inanka yara ka dhala adeer waxba kama qaban karo. Habar Jecloy, imika waxaad u diri kartaan, telefoonka ka wici kartaan Boqor Buurmadow. Wac mee Boqor Buurmadow waca oo waxaad tiraa: "Boqor, dhaqaaq, reerku waa baaye, dhaqaaq baa dhaqaaq." Waxaa la yidhi madaxa halkee ugu sarreysa la salaaxa. Boqor Buurmadow baa idinku sarreeya soo ma? Hadda dira gaadhiga saara, waxaad tiraa waa ninkaa boqor kale garanaya.